Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa maxaabiistoodii iyagoo.
Kulanti wacan daawada, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah huwanta Laascaanood oo bilowday gooricidda maxaabiista ciidamada qaranka ee ay xabsiyada ku haystaan Somaliland oo arrintaas ka carootay iyo dhaqdhaqaaqyada huwanta ay ka carootay ee keenay inay maxaabiista gowracaan. Xogtii ugu dambeysay, dowladaha caalamka oo walaac ka muujiyey sababta loo gowracayo maxaabiista ciidamada qaranka ee ku jira gacanta huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawaday. Puntland oo arrintaas taageereysa iyo dhabarjabka Puntland ee ku wada Somaliland oo kordhay. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro daawada, subscribe saar, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey iyo guulaha ciidamada qaranka ay ku gaarayaan furmaha dagaalka ee huwanta dagaalka xoogan ay kula jiraan. Hagaaga kooxda huwanta ee magaalada Laascaanood ayaa kordhiyay beegsiga ay ku sameynayaan maxaabiista gacantooda ku jira, kuwaas oo ay ku qabsadeen dagaaladii u dambeeyay ee ka dhaca duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Goojacade. Huwanta ayaa si gaar ah u beegsanaysa maxaabiista kala duwan ee gacantooda ku jira, waxaana maxaabiista saacadii lasoo dhaafay ay u beegsadeen si talanteel ah oo waxay ku beegsadeen xabsiyada kala duwan ee magaalooyinka ay gacanta ku hayaan, sida aagga banaanka Oog iyo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo xabsiga ugu weyn ee huwanta ugu taala ayaa waxaa ku jiray ciidamo ka tirsan kuwa qaranka oo furmaha dagaalka lagu qabtay, waxaana xogta ay sheegaysaa in huwanta si gaar ay u beegsatay ciidamadaas. Huwanta ka dhex dagaalamaysa magaalada waxay tirada gaaraysa qiyaastii 47 qof. Sidoo kale ay gowraceen. Dadka ay gowraceen ayaa ahaa maxaabiista ay ku qabteen weerarkii gaadmada ahaa ee 25-kii bishii hore ka dhacay magaalada Laascaanood. Wararkan ka heleyno gudaha magaalada waxay sheegayaan in ciidankaas ay gowraceen kuwii iyo rasaastii ay ku dileenba ay aastay hay-adda Bisha Cas ee ka howlgasha gobolka Sool. Hay-adda Bisha Cas oo dhowaan soo bandhigtay meedad ayaa waxay sheegtay in meedadkaas ay yihiin kuwo hor leh oo lagu qabtay banaanka Gooja Cadde, halkaas oo iyagoo qurmay halkaas ay kasoo qaadeen, sida hadalka ay u dhigeen. Balse arrintaas ayaa beenowday, waxaana la ogaaday in 47 qof ay gowraceen xubnaha Laascaanood ay ahaayeen xubnahaas. Huwanta waxay dishay qaar badan oo sidoo kale maxaabiistaas ka mid ah. Meedadkooda muuqaale argagaxleh ayay kasoo duween. Somaliland ayaa dhankeeda daryeel iyo kawarhayn gaara u sameysay maxaabiista ay ku qabatay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan kuwa Laascaanood. Dhacdadan waxay walwal xoogan ku abuurtay madaxda qaranka, iyagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay dagaal diyaar u yihiin, huwantana aanay u aabayeeli doonin. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u haystay sawiro iyo muuqaalo la sheegay inay yihiin meedad hor leh oo ah ciidamada qaranka, balse arrintaas ayaa banaanka u baxday. Saraakiil ka socota ururka Bisha Cas ayaa waxay booqdeen maxaabiista SSC oo ay gacanta ku hayso, waxaana ay ku xidheen xabsiga, iyagoo sheegay in halkaas ay xaaladooda ay yihiin kuwo aada u liidato. Saraakiisha Bisha Cas waxay dhinaca kale sheegeen in ay gacanta ku dhigeen meedad hor leh oo aagga Gooja Cadde, meedadkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwa kasii daraya. Meedadku waxay sheegeen in godad loo qoday, godadkaasna lagu hayo. Bisha Cas waxay sheegtay in godadka lagu qoday ayagoo ay aaseen oo ugu dambeyn ay ku aaseen, maadaama SSC ay diiday inay aasto meedadkaas. Dhinaca kale, Bisha Cas waxay ka been sheegtay xogta in meedadkaas qaarkood ay yihiin meedad dagaalka ku dhintay, balse waxaa la ogaaday inay yihiin xubno hor leh oo ciidamada huwanta ay gowraceen. Arrintaas waxay walwal xoogan ku abuurtay hay-adda Bisha Cas iyo guud ahaan qaranka Somaliland, waxaana muuqata in arrintan ay tahay wax aada loogu xumaado in si gaar ah loo beegsado maxaabiista iyo in maxaabiista la gowraco. Jenaraal Faysal Bootaan ayaa waxa uu dhowaan kasoo muuqday isaga oo dharkii odadhaqameedyada loo xidhay Laascaanood. Xogo qarsan ayaa sheegaya in Jenaraal Bootaan islaftirkiisa loo diyaariyay in la beegsado. Laanqeyrta Cas waxay booqashadii ugu horeysay ku tagtay maxaabiis kor u dhaafaya 300, maalin kadibna waxaa la aasay 47, kaasoo shaki badan gelisay. 10 askari oo ka tirsan askarta ka tirsanaa kuwa duleedka laga helay ayaa waxa ay la sheegay in meedadkoodu ay cusbaayeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in meedadkaas aysan ahayn meedad dagaalkii u dambeeyay ku waxyeeloobay, waxaana taasi ay keentay in Laanqeyrta Cas ay taageerto qorshaha huwanta oo ay sheegto in askartaas ay ahaayeen askar ku dhimatay dagaalka. Dagaalkii 25-kii Agosto Somaliland loogu saaray qeybo ka mid ah Gooja Cadde oo markii dambe ciidamada qaranka ay qabsadeen ayaa waxa uu ahaa dagaal xoogan, taasoo dhalisay in askar badan oo dhinacyada ay ku dhintaan. Walow askar badan ay dhinteen, haddana waxaa yareed khasaaraha dhanka Somaliland.
Madaxda sare ee huwanta ayaa waxay la kulmeen madaxda howlgallada ee hay-adda ICRC ee Bisha Cas. Hay-addaas waxay noqotay hay-addii ugu horreysay ee ka been sheegta khasaaraha ka dhashay dagaalka, ayagoo sheegtay in askar meedadkooda weli ay yaalaan aagga Gooja Cadde. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqotay, sidee meedadka ciidamada qaranka u yaali karaan aagga Gooja Cadde, iyadoo Gooja Cadde hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada qaranka? Miyaanay ahayn ciidamada qaranka inay meedadkooda aastaan? Taasoo su-aalo badan dhalisay. Balse iyadoo huwanta taageero loo raadinayo ayaa hay-addaas waxay sheegtay inay aastay meedad hor leh oo bannaanka Gooja Cadde laga helay. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in meedadkaas ay yihiin meedad ay ciidamada huwanta ku gowraceen xabsiyada. Xitaa waxaa xusud mudan inay ahaayeen maxaabiist la gubo qaarkood. Huwanta Laascaanood ayaa qarka u saaran inay cunaan meedadka maxaabiista Somaliland oo ay laayeen. Nin kasta oo reer Somaliland ah si gaar ah ayaa loo beegsanayay, weliba reer Hargeyso. Huwanta waxay dishay saraakiil badan. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya mid ka mid ah odayaasha ciidamada qaranka, gaar ahaan saraakiisha sare, oo gacmaha laga xiray, kadibna loo sii wado furmaha dagaalka si ay halkaas ugu gowracaan. Laascaanood waxay ka jirtaa xaalad murugo ah. Dadka ayaa la yaaban dhaqanka xun ee gudnimada ay la soo baxeen xubnaha huwanta iyo horjoogayaashooda. Somaliland oo baaris ku wada arrintan waxay ogaatay in qorshahan uu ka dambeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo ah ninka sida baan u taageeraya in la burburiyo ciidamada qaranka, sidoo kalena saldhigyada ciidamada qaranka madaafiicda badan lagu garaaco. Saciid Deni ayaa ciidamo ka tirsan booliiskiisa usoo diray Garoowe. Diyaarad kasoo degtay maalin kadib dagaalka waxaa ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo sidoo kale xubno ka tirsan booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa daacadda u ah Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta Somaliland ee hesho waxay sheegaysaa in booliiskaasi ay ku jireen xubno ah kuwa ugu ad adag ee dilalka qorsheysan u fuliya Siciid Deni. Sidaa daraaddeed xubnahaas ayaa la ogaaday inay bilaabeen beegsiga maxaabiista ciidamada qaranka, waxaana si gaara ay u beegsanayaan saraakiisha la tuhmayo inay yihiin kuwa mar kale kusoo rogaal celin kara magaaladaas, amaba ah kuwa ugu badan ee khibradda dagaal ku bixiyay in magaaladaas huwanta kusoo weerartay lala dagaalo. Siciid Deni ayaa amarka guud lahaa in la laayo saraakiisha ciidamada qaranka. 47 ka mid ah ayaa la gowracay. Waxaase xusid mudan in meedadkaas la gubay qaarkood, halka kuwa kalena hay-adda Laanqeyrta Cas ay aastay. Iyadoo ciidamada qaranka sidaas ay ku dhacayaan, haddana geeshiyaasha soo majeestayaasha ee ciidamada qaranka kama aanu quusan dagaalka Laascaanood. Furmaha dagaalka ee Laascaanood waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo ciidamada qaranka ay isu diyaarinayaan sidii mar kale ay ugu hoban lahaayeen magaalada Laascaanood. Puntland waxay magaaladaas usoo dirtay horjoogayaal badan. Cabdirashiid Qodob oo ah abaanduulka ciidamada huwanta ayaa horjoogaha ugu sareeya ee hadda burburinta iyo dagaalka beegsiga ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horjoogahan oo saddex dagaal ku qaaday furmaha dagaalka, mid ka mid ah dagaaladaas ayuu libin yar ka helay, taasoo keentay in aaminaadiisa dhanka Siciid Deni uu sii kordho. Waxaase khilaaf u dhexeeya Cabdimadoobe iyo horjoogaan. Sababta isku khilaafeenna waa in dagaalka ka socda magaaladaas la yareeyo oo ciidamada Cabdimadoobe buul laga dhigay, amaba aan hadda qorshe dagaal isaga aanu lahayn, taasoo keentay inay kala firdhaamaan ciidamada huwanta iyo sidoo kale kuwa Cabdirashiid Qodob uu wato ee Majeerteen. Daawada, aragtidaada inoogu reeb, sidee u aragtaa sida loo beegsanayo ciidamada qaranka ee maxaabiista u ah huwanta? Nabadgelyo.